Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa maanta oo Khamiisa waxa uu u kala diray shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, kuwaas oo uu ugu sheegay in maalinta Isniinta ah ee 8-da bisha May 2023-ka in uu jeedin doono khudbad sanadeedkii 2023-ka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida lagu socodsiiyey ayaa lagu sheegay madaxweynaha oo fulinaya qodobka 46aad ee dastuurka Somaliland ee ka hadlaya khudbad sanadeedka dastuuriga ah in uu jeedin doono maalinta Isniinta ah. Waxaanuu sheegay inuu ka rajaynayo shirguddoonka labada gole in ay wargeliyaan islamarkaana isugu yeedhaan mudanayaasha wakiilada iyo guurtida si ay u dhegeystaan islamarkaana uga soo qayb galaan madasha uu ka jeedinayo khudbad sanadeedka 2023-ka. Maalmihii u dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay khudbad sanadeedka madaxweyne Muuse Biixi uu jeedin lahaa oo ahayd qorshuhu in horaanta sanadkan uu jeediyo. Si kastaba ahaatee, khudbad sanadeedkan madaxweynaha ayaa si weyn loogu dhegtaagi doonaa waxyaabaha uu kaga hadli doono, iyadoo oo la filayo in qodobada ugu waaweyn ee uu ku soo qaadi doono ay ka mid noqon doonto xaaladda Laasacaanood iyo dagaaladii u dambeeyey halkaasi ka dhacay iyo qorshaha xukuumaddiisa uga meel yaala xaaladda halkaasi ka taagan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu khudbadiisan kaga hadlo mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka Somaliland ee ilaa imika aan la cayimin wakhtiga ay dhacayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu oo isla khudbadiisan uu ku soo qaado xaaladda dhaqan dhaqaale ee wakhtigan dalku uu marayo.